Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu xaflad mahadcelina u sameeyey xubnihii la shaqeeyey xilliga uu ku guda jiray ololaha doorasho ee musharaxnimo ee dalka Jabuuti oo dhowaan uu xilkaasi isaga ku guulaystay mar kale. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Jabuuti jooga Maxamed Deeq Cabdalla Cabdiqaadir.
Xafladan qada sharafta oo ahayd mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay xubnihii ka shaqeeyey ololaha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP inuu uga mahadceliyo doorkii ay ka qaateen intii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dhacday hotelka Kempinski ee Jabuuti. Xafladda qadada waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo shacbiga madaxweynaha iyo xisbigiisa kala shaqaynayay guusha ay ka gaareen doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo uu madaxweynuhu ku helay cod dhan 86%. Kulanka waxaa barbar socday suugaan kala duwan oo ka turjumaysay waxqabadka madaxweyne Geelle inay ku faraxsan yihiin mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Geelle oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey howlihii ololaha doorashada xisbiga UMP, isagoona tilmaamay in xisbi ahaan ay u diyaargaroobeen guushan taariikhiga ay ka gaareen doorashada.
Autour des valeurs essentielles que vous avez toujours défendues. La paix, l'unité nationale, la sécurité, le développement harmonieux, l'équité et la justice sociale. Cette victoire, je dois le dire, c'est la validation de la stratégie de la campagne de porte-à-porte adoptée par la direction de la campagne, mettant en avant la société civile et les populations au cœur de la préoccupation du candidat.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ka hadlay xafladda ayaa si weyn ugu mahadceliyey dadkii doorashada codkooda ku siiyey inuu isagu soo laabto, wuxuuna sheegay in shaqada hadda la qabanayo ay muhiim tahay in shacbiga Jabuuti iyo dowladdu ay si wadajira uga shaqeeyaan horumarka socda.
Yeah. Je voudrais à mon tour remercier tous ceux et celles qui ont contribué à cette belle victoire. Tous ceux qui, par leur intelligence, par leur culture, par leurs efforts, par leur technicité, ont fait de cette victoire une victoire du peuple, une victoire sans